Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddigii Somaliland u qaabilsanayd heshiiska badda ee Itoobiya oo xog ka sheegtay safarka Abiy ee Soomaaliya. Sidoo kale intuu warku socdo waxaynu ku eegi doonaa dhacdo ugub ah oo ka dhacda Aqalka Cad kadib kulan farataagtaag ah oo dhex maray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski, kaasi oo markii dambe ku soo dhammaaday in Aqalka Cad ee dalkaasi looga arrimiyo uu Trump ka soo raacdeeyo madaxweynihii martida ahaa. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Warkii oo fidsan. Waa maalinimo Sabti ah, bisha Maarisna ay kow tahay, bisha barakaysan ee Ramadaanna ay maanta dhammaan muslimiinta daafaha dunida ku nool ay u tahay maalinta koowaad. Aan ku bilaabaya warkaba si aad ku maqlayseen. Guddiga qaran ee madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi u xil saaray diyaarinta heshiiska badda iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay la gashay Itoobiya ayaa ka hadlay socdaalka uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ku tegey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guddoomiyaha guddigaasi, Ambasador Baashe Cawil Cumar, ayaa sheegay in socdaalka Abiy ee Muqdisho aanay la micno ahayn in Itoobiya ka noqonayso heshiiska Somaliland. Baashe Cawil Cumar waxa uu sheegay in Itoobiya ku howlan tahay kala doorashada Somaliland iyo Soomaaliya, taasna ay xaq u leedahay, laakiin mar walba aqoonsiga Somaliland uu yahay lama huraan. Ambasador Baashe Cawil oo qoraal uu arrintani kaga hadlaya ku baahiyey bartiisa X ayaa yidhi: booqashada Abiy ee Muqdisho macnaheedu ma aha in Itoobiya ay ka baxayso heshiiska ay Somaliland la gashay. Itoobiya waxay weli ku howlan tahay Muqdisho iyo Hargeysa, iyadoo kala doorashadeedu u furan tahay. Baashe Cawil Cumar oo hadalkiisa si wata ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sannadka dambe doorasho galaya uu taageero ka doonaya Itoobiya, maadaama uu ka baqayo saamaynta Somaliland. Xasan Sheikh oo doorasho ku soo fool leedahay 2026-ka ayaa raadinaya inuu taageero ka helo Itoobiya si uu uga hortaga saamaynta sii kordhaysa ee Somaliland, ayuu yidhi. Waxaanu intaasi ku daray Abiy Axmed mudnaantiisa dhabta ahi waa kordhinta ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya ku sugan, halka Somaliland ay weli tahay saaxiibka ugu kalsoonida badan ee Itoobiya ay ku leedahay gobolka. Mustaqbalka Somaliland wuu cad yahay, ictiraafkuna waa lama huraan. Guddiga Baasha uu guddoomiyaha u yahay ayaa madaxweynihii hore waxa uu u xil saaray inay dhanka Somaliland ka dhammaystiraan heshiiska aqoonsiga iyo badda, iyagoo dhammaystiray qodobadii heshiiska kaga beegnaa Somaliland una gudbiyey madaxweynihii hore intii aanu xilka ku wareejin madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kooxaha xagjirka ee xisbiga shaqaale ee Kurdistaan ee PKK ayaa Sabtida maanta ku dhawaaqay xabad joojin deg deg ah, sida ay warisay warbaahinta ku dhow kooxdaasi. Tani ayaa ka dhigan in kooxdu qaadatay hadalkii ahaa in ay hubka dhigto ee ka soo baxay hogaamiyaha xidhan Cabdalla Öcalan, isla markaana ah tallaabo weyn oo lagu soo afjarayo dagaalka 40-ka sanno ee ka dhanka ah dowladda Turkiga. Öcalan ayaa Khamiistii ugu baaqay PKK inay hubka dhigto lana kala diro, tallaabadaasi oo xukuumadda madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo xisbiga mucaaridka ah ee taageersan Kurdiyiinta ee DEM ay ka dhawaajiyeen inay soo dhoweynayaan. Haddii lagu guulaysto tallaabadani, waxa ay saameyn ballaadhan ku yeelan kartaa gobolka, iyadoo lasoo afjarayo colaadda ay ku dhinteen in ka badan 40,000 oo qof tan iyo markii PKK oo hadda fadhigeedu yahay buuraha waqooyiga Ciraaq ay bilowday kacdoonkeeda hubaysan 1984-kii. Waxay Erdogan siin kartaa kor u kac awooddiisa gudaha ah iyo fursad taariikhi ah oo uu nabad iyo horumar ku soo dabaalo koonfurta bari Turkiga, halkaasoo iska horimaadyadu ay ku dilaan kumanaan, islamarkaana uu dhaqaalaha waxyeelayn ba'aan u geystay. Kooxdu waxa ay sheegtay inay rajaynayso in Ankara ay siiso Öcalan oo ku jira xabsi goodoon ah tan iyo 1999-kii xorriyado dheeri ah si uu hogaamiyo hanaanka hubka dhigista, iyadoo intaasi ku dartay in loo baahan yahay in la dejiyo xaalado siyaasadeed iyo kuwa dimuqraadiyadeed oo lagama maarmaan u ah in uu hanaankani guulaysto. Annaga PKK ahaan waxa aan si buuxda ugu raacsannahay nuxurka baaqa, waxaanan dhinaceenna caddaynaynaa in aan u hoggaansami doonno waxyaabaha lagama maarmaanka u ah baaqa oo aan fulin doonno, ayay kooxdu ku tiri hadal ay soo saartay, sida ay Reuters ka soo xigatay wakaaladda wararka ee Firat. Taas marka laga soo tago arrimaha ay ka mid yihiin in hubka dhigista laga hirgeliyo, waxaa lagu xaqiijin karaa oo keliya hoggaanka dhabta ah ee hogaamiyey Abo.
Ayay kooxdu tiri, iyadoo adeegsanaysa naanaysta Ocalan. Waxaana intaasi ku dareen in ay si degdeg ah u joojin doonaan dhammaanba colaadaha haddii aan la soo weerarin. PKK oo Turkiga iyo xulafadiisa reer galbeedku ay aqoonsadeen kooxa argagixiso ayaa sheegtay in ay diyaar u tahay inay qabtaan shirweyne sida uu Ocalan ku baaqay, laakiin waa in la dedejiyaa xaaladda ammaan ee lagama maarmaanka ah si shakhsi ahaan isagu uu agaasimo una maamulo. Sida geedi socodku uu horu maro, PKK waxa ay sheegtay in Ocalan la siiyo xorriyad uu helo xaalad nololeed iyo mid shaqo, xidhiidh la samaysto qof kasta oo uu doonayo oo ay ku jiraan saaxiibadiisa, iyadoo uuna la kulmin wax caqabad ah. Ma cadda in Ankara ay arrimahan wax ka qaban doonto. Wasiirka cadaaladda Yilmaz Tunc ayaa u sheegay TV-ga CNN Turki Jimcihii shalay in aan laga hadlin cafis, xabsi guri ama khiyaaro kale, islamarkaana ayna jirin wax wadaxaajood ah. Baaqa Ocalan ayaa waxaa soo dhoweeyey Maraykanka, Midowda Yurub iyo xulafada kale ee reer galbeedka, iyo sidoo kale dalalka dariska la'a Turkiga ee Ciraaq iyo Iiraan. Turkiga ayaa isku dayaya inuu ka faa'iidaystay isbedelada juquraafiga siyaasadeed ee gobolka kadib markii la riday Bashaar al Asadkii Suuriya kadib 11 sanno oo dagaal sokeeya ah, iyadoo Ankara ay taageeraysay fallaagada xukunka ka tuurtay. Zelenski ayaa codsi u diray Maraykanka inuu si adag u garab istaago Ukraine. Qoraal uu soo dhigay bartiisa X ayuu ku sheegay inuu diyaar u yahay inuu heshiis macdan la sixday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, balse wuxuu ku celceliyey baaqiisa ah damaanadqaadyo ammaan. Hadalkiisa ayaa imanaya kadib dood kullo isaga iyo Trump iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka D Vance ku dhex maray xafiiska Oval. Trump ayaa sheegay in kulankaasi uuna mid fiican ahayn, waxaanu Zelenski u soo jeediyey eedeymo. Diyaarad siday wafdiga Ukraine ayaa maanta oo Sabti ah garoonka Stansted ee London soo caga dhigatay, sida ay sheegeen warbaahinta Ingiriisku. Waxaa la socday madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski, isagoo la filayo in uu wadahadallo la yeesho ra-iisul wasaaraha Ukraine Keir Starmer maalinta berriya iyo shirka hogaamiyaasha Yurub ee ka qabsoomi doona London. Gawaadhi lagu soo dhoweynayo ayaa garoonka ku sugnaa kadib markii ay soo caga dhigatay diyaaradda siday. Haddaba dib aynu milicsanno habeennimadii xalay toola ahayd waxay dhex maray Zelenski iyo Trump iyo ku-xigeenkiisa. Warar kale ayaa ka soo baxaya madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski oo sheegaya inay muhiim u tahay in Ukraine la maqlo oo ayna cidna ilaawin in dagaalku socdo kadib iyo kadib inta dagaalku socda iyo kadibba. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Telegramka ayuu kaga hadlay booqasho isagoo xubno ka mid ah bulshada Ukraine ay ku tageen Washington, isagoona sheegay in dadkiisu ay muhiim u tahay inay ogaadaan inayna keligood ahayn iyo in danahooda dal waliba wakiil looga yahay gees walba oo dunida ah. Waad ku mahadsantihiin taageeradiinna xilligan adag, dhammaan dadaaladiinna Ukraine iyo dadka Ukraine dartood iyo caawinaadiinna. Keliya ma aha diblomaasiya dhaqaale ahaan, balse sidoo kale siyaasad ahaan oo duco wadata, ayuu qoraalkiisa raaciyey. Maalintu si caadi ah ayaa u bilaamatay iyo sidii lagu yaqaanay Aqalka Cad martida ajaaniibta ah ee soo booqata Aqalka Cad. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxaa albaabka garabka galbeed kusoo dhoweeyey madaxweyne Donald Trump, iyadoo ilaala sharafeed ay la socdaan. Hogaamiyeyaasha ayaana si edab leh isku gacan qaaday. Kulanka ayaa adduunka toos looga daawanayay. Zelenski ayaa madaxweyne Trump guddoonsiiyey suun uu bilad ahaan ugu guulaystay feedhyaanka reer Ukraine ee Alexander Usyk. Trump ayaa ammaanay dharka uu xidhnaa Zelenski. Ilaa iyo hadda xaalku waa mid diblomaasiyadeed, balse daqiiqada kadib waxaa dhacay ma ahayn wax la filayey. Hadalka ayaa ka taagtaagmay labada hogaamiye, codka ayaa sare la yskugu qaaday, faraha ayaa laysku taagtaagay. Waxaasi oo dhanna waxay ka hordhacayeen kamaradaha telefishinka adduunka. Wariyayaasha qolka ku jira ayaa daawanaya iyagoo yaaban, maadaama oo hadalla aan caadi ahayn la isweydaarsaday. Dhammaadka kulanka, Trump iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Vance ayaa ka dalbaday Zelenski, madaxweynaha Ukraine oo ay ku tilmaameen mid aan abaal lahayn, in uu dibadda uga baxo Aqalka Cad ee looga taliya Maraykanka. Kani waxa uu ahaa muuqaal aanad malayn karin inuu ka dhacayo Aqalka Cad, mid ka mida wariyayaasha ayaa yidhi sidaasi markii uu ka baxaya xafiiska madaxweynaha Maraykanka ee Oval. Warbaahinta Ukraine ayaa ka mid ahayd warbaahinadii ugu horreeyey ee sheegay in Zelenski uu goor horeba ka tegay Aqalka Cad, wadaxaajoodyaduna ay ku dhammaadeen guuldarro.
Laakiin siyaasiyiinta Ukraine ayaa arrintan kuma eedayn madaxweynahooda, taas beddelkeedana waxa ay muujinayeen taageerada ay u hayaan. Afhayeenka Farkhoofna ayaa ku qoray isagoo isticmaalaya luuqadda afka Ingiriisiga bartiisa X kadib kulankii Aqalka Cad: "Taageerada buuxda ee madaxweynaha. Ma jiro qof xaq u leh inuu iloobo in dagaalkan Ruushku yahay gardaroole, Ukraine ay tahay dhibanaha gardarrada." Ra-iisul wasaaraha Ukraine Dmytro Shmyhal ayaa sidoo kale ku qoray bartiisa X: "Madaxweynuhu wuu saxan yahay, nabad aan damaanad lahayn waa wax aan macquul ahayn." Agaasimaha xafiiska madaxweynaha Ukraine ayaa sidoo kale ku qoray Telegramka: "Waxaan taageerayaa madaxweynaha, kaas oo ah geesiga difaacaya danaha dadkeenna mar walba, xaalad waliba. Ciidamada Ukraine waxa ay taageerayeen madaxweynaha dalka," taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Ukraine ayaa ku sheegay sidaasi kanaalka Telegramka. "Ciidanku wuxuu la jiraa Ukraine, dadka iyo taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada. Xooggeennu wuxuu ku jiraa midnimada," ayuu yidhi taliyuhu. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeya xilitabinteenna wareyntan warka warkaciga kulmi doona. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.